Well, as we've been hearing, the World Health Organization tonight classed this latest mutation as a variant of concern, giving it the name Omicron.
مذ أن تناهى لدوله خبر ظهوره في جنوب إفريقيا، وسمته منظمة الصحة العالمية أوميكرون.
The World Health Organization says early evidence suggests the variant, named Omicron, poses an increased reinfection risk.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay nuuca cusub ee COVID-19-ka oo markii ugu horreysay laga helay nuuciisa waddanka Botswana, laakiin aad ugu baahay waddanka Koonfur Afrika. Nuucani cusub ee COVID-19-ka ayaa loogu magacdaray Omicron. Nuucan cusub ee COVID-19-ka ayaa lagu asteeyey Omicron, waxaana loogu magacdaray xarafka 15aad ee higaadda afka Gariiga. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dhowaanihii ugu dambeysay aad u adeegsanaysay higaadda afka Gariiga. Hay-adda ayaa ku sheegtay sababta ay hingaadda afka Gariiga u adeegsanayaan inay tahay balse ay dadka iyo hay-adaha caafimaadka si fudud ugu xasuustaan magacyada iyo noocyada cusub ee fayruska iyo waddamadii laga kala helay. Alpha, Beta, Gamma iyo Delta waa xarfo aad loola xiriiriyo fayraska COVID-19-ka, waxaana dhihi karnaa qof walba oo maanta meelahan dunida ku nool uu sannadihii ugu dambeeyey uu maqlayay magacyadani. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dhowaanihii ugu dambeysay aad u adeegsanaysay higaadda afka Gariiga. Hay-adda ayaa ku sheegtay sababta ka dambaysa adeegsiga higaadda Gariiga inay tahay balse ay dadka iyo hay-adaha caafimaadka si fudud uga xasuustaan magacyada iyo noocyada cusub ee fayruska iyo waddankii laga helay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa bilowday in noocyada fayruska ee COVID-19 ay ku sumadaysato higaadda afka Gariiga si tixraac dambe looga dhigto. Tusaale, fayruskii UK ku laba kacleeyey sannadkii hore waxay u bixisay magaca Alpha oo ah xarafka koowaad ee higaadda afka Gariiga. Fayruskii kal hore ka dilaacay Koonfur Afrikana waxay u bixisay magaca Beta oo xarafka labaad oo afka Gariiga, halka kuwii hore ee Baraaziil iyo Hindiyana ay ku kala magacowday Gamma iyo Delta. Midka maanta aadka looga cabsi qabo ee xarafka 15aad ee higaadda afka Gariiga loogu magacdaray Omicron waxay hay-adda caafimaadka adduunka ku astaysay inuu yahay nuuc ka wada dilaacay dalal dhowr ah, sidaas darteedna ee Koonfur Afrika oo keliya aan lagu astayn karin magacan fayruska Omicron. Sidaan la soconno, sannadkii hore dowladda Hindiya ayaa aad uga carootay magac bixintii ahayd Indian variant, waxayna taasi hay-adda caafimaadka adduunka ku qasabtay inay samayso nidaam kale oo magacbixin ah. Haddaba, kala duwanaanshaha saamaynta fayraska COVID-19-ka ayaa ah mid aad u kala duwan. Midkan cusub ee maanta qaar badan oo waddamada Yurub laga helay sida Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Holland iyo Beljum waxaa loogu macneeyey inuu yahay mid ka saameyn badan midkii Hindiya laga helay ee loo yaqaanay Delta.
But on Wednesday, we received news of a new variant, the so called Omicron variant, and I want to express my deep gratitude to scientists in South Africa who identified this new variant and shared the information widely and immediately. This variant is spreading around the world, with two cases so far identified here in the UK. As always, I must stress this, as always with a new variant, there are many things that we just cannot know at this early stage. But our scientists are learning more hour by hour.
Haddaba, waa maxay waddamada reer galbeedka oo dhan sababta ay ugu walaacsan yihiin nuucan cusub ee COVID-19-ka ee loogu magacaabay Omicron? Nuucan cusub ee COVID-19-ka ee Omicron waxaa moodaa inuu ku soo aaday iyadoo waddamada reer galbeedka isku diyaarinayaan ciiddooda Kirismaska, oo ah xilli ay dadka waddamada reer galbeedka ku nool ay ku mashquulsan yihiin dukaamaysiga, waana xilli ganacsatada reer galbeedka macaash aad u badan uu ka soo galo ganacsigooda. Sidaasi oo kale suuqyada ay buux dhaafiyaan dad doonaya in alaabo lasoo raqiisiyay ay ka iibsadaan suuqyada.
There's growing global alarm over Omicron, the new coronavirus variant that first emerged in South Africa. Researchers say it could be the most infectious form of the virus so far, and it might even beat current vaccines. The international response has been swift. Many countries have shut down air travel from South Africa itself. The bans also extend to other southern African nations, including Namibia, Botswana, Zimbabwe, and Mozambique. The South African government says the closures are an overreaction.
Haddaba, maxay tahay sababta cabsida badan keenaysa ee nuucan Omicron ee COVID-19-ka looga cabsanayo? Khubarada cilmiga sayniska waxay sheegayaan in Omicron uu 10 jeer ka isbedbedel badan yahay nuucii dalkaasi Hindiya ka dilaacay ee Delta loo yiqiin.
Tusaale, nuucii dalkaasi Hindiya ka dilaacay ee Delta loo yaqiin waxaa la sheegaa in laba mutation ama laba isbedbedel uu leeyahay, halka midka Koonfur Afrika ka dilaacay kolkii horena isagana uu lahaa saddex mutation ama saddex nuuc oo isbedbedel ah, halka midka maanta ee Omicron isagana uu leeyahay 10 mutation amaba isbedbedel.